أصل لكم ملجأ ولها خلق غاضبة لولاه ما طلع شمس وغاب مساء بصل على خير
الوجود الله
Goordhow halkani waxaa ku soo gabagaboobay munaasabad lagu weynaynayo suubanaheenna Muxameda, naxariistii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyey jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, gaar ahaan xirta Sheekh Saadiq Ciise. Waxaana ka soo qayb galay dadyow fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka tirsan gobollada dalka. Culimaa'udiin caanka ah gudaha dalka ayaa ka soo qayb galay munaasabadan, waxayna qaar ka tirsan culummada halkaani ka soo jeediyeen kelimaad dhinacyo badan taabanaya.
Bishii mawluud waa dhalatay, hadda waaba dhammaanuu haysaaba. Waxaan u malaynaynaa ilbiriqsile muu ahaa. Haakadaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisii ou la noolaay, xayaatadii nebiga daqiiqa bidaqiiqa ayaa maxabbadii nebiga say qalbigooda ugu buuxay, jeceelkay nabiga u qabeen.
Waxaan ku dhex jirnaa bishii mawliid ee barakaysneed awaakhirteedii, gebagabadeedii. Waa ogtihiin marka masjidkan laiskugu yimaado, Masjidu Towfiiq, macnaheedu waxaa waaye bishii waa dhammaatay. Oo xafladan waxaa mar walba ay kusoo aadaa, yani bisha aakhirkeedii ay kusoo aadaa. Falilaahi alxamdu, bishaan hadda intay soo socotay dadka muxibiinta oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam waxay u ahayd farax iyo raynrayn. Yacni waxaan ku dhex jirnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan dhegaysano madaa'ixdii nabiga, aan dhegaysano khayraadkii iyo yacni sadaqaadkii la bixiyo. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa.
Nabigayna waxaa weyneeyey Ilaahay baa weyneeyey, malaa'igtiisa ayaa weynaysay, makhluuq oo dhan ayaa weyneeyey nabiga. Fii kulli laxdatin wa fii kulli saaca haddaan ku dhawaaqno magaciisa iyo weynayntiisa, xaqiisa ma guda karno. Fadlan in hal mar ijtimaac la iskugu yimaad lagu weyneeyey iska daayay, xaalad kasta haddaan ku dhawaaqno oo noloshayna ka mid ah, nabiga fadligiisii ma aanan gudan, mana gaari karno. Xaqa uu nagu leeyahana kama aanan gudan cirbad foodeeda.
Faatima waxay aragtay sayidatuna radia allahu canha waxa aabbaheedii ku sugan iyo sakaraad iyo karbi shadiidi ah oo aabbaheedii dawoolayo ayay aragtay. Markaasay tiri: waa karbaah, waa karbaah, waa karbaahu calaa karbika yaa abataah. Alla kurbaheygiyo kurbaheygii aabbaheygii aan u kurboonayo. Biyo ayaa meesha u yaalo, gacmihiisa barakada badneed ayuu gelinayaa, wejigiisa iyo madaxa ayuu ku masaxayaa, isagoo dhahaya: laa ilaaha ila Allah, ina lilmawti lasakaraat, ina lilmawti lasakaraat.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah munaasabadda madaa'ix nabawi ah oo ay qaadayeen qaar ka tirsan xirta masjidka.
شاكرا أن هدانا دين خير رسلا بعلى خير الورى.
محمد أحمد الهادي نبي ومن
Masjidu Tawfiiq ayaa ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, waxayna munaasabadani gebagaba u tahay munaasabadaha waaweyn ee ay qabanaysay Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow tan iyo bilowgii bishan Mawliid. Xuseen Axmed Muqdishaawi, shabakadda caalamiga Almutaxabuuna fillaah, Muqdisho.
شفاعة في يوم المعاد إذا ضاق الغناء وجل الخطب ولا تبسى
بصل على خير الوجود وما
الله سدى نبينا
والأملاك.
الله أعطاك ربك ما لم